Ugu dambeyn Arsenal oo gacanta ku dhigtay Bruno Guimaraes. Abaay abaay, mucaarado isku tashta, mucaarado isku tashta. Arsenal waa isku tashatay caawa. Sheekada kaftan waa kasoo gudubtay. FC waa rabnaa waxaa u bixiyaba caawa Arsenal suuqay ugu garaacday. Bruno Guimaraes Arsenal waaye. Saacadan kula hadlayo adiga Soomaaliya tahay, here we go waa sugay Fabrizio, iska sug. Laakiin ninkii David Ornstein ahaa wuxuu leeyahay heshiiskan waa dhan. Arsenal iyo Newcastleba waa ku heshiiyeen ninkan. Isku tasho mucaarado, Arsenal horyaalay u socotaa mar kale. Saa u barani waayo ku leeyihiin dhanagan, saa u barani waayo. War weynaan kaaga wadaa Bruno Guimaraes iyo Arsenal. Sidoo kale Manchester City oo u dhaqaaqday caawa ninkii Joao Pedro Neto ahaa. Pedro Neto iyo saacadan iyo 75 milyan, wallahi Pep inuu baxay City waa laga dareemay. Waran kaaga haayaa. Sidoo kale ninkii ahaa Vini oo la ogaaday waqtiga ay wada fadhiisan doonaan Florentino Perez. Ka horna Jose ayuu la kulmay. Muxuu ku yiri Jose? Barnaamijkan kuugu haayaa. Sidoo kale wararka ninkii Carrick ahaa afkoo taagoya caawa. Manchester wararka laga helayo waxay sheegayaan qad dhex kale inuusan soo soconinba. War anaga intay nagala soo habaaray, war habaarkaana heesta anaga intoo noogu imaaday. Waxaaba lagu leeyahay Manchester qad dhexe kale maba soo socdaba. Meeshay lacagta qad dhexe ku bixin lahayd boosas kale ku xalinee. Oo hadda nimankan ma Champions League iyo horyaal iyo adduunyo aan rabnaa inaan ku shaqaysano. Wala jugjug meeshaada joog. Chelsea cunugii nambarka tareyga ee aadka u doondooneysay, Jose Shafis maala. Warna cunugan magaciisa waa idhibaa, Shafan maala magaciisa ma kare. Ninkan ugu dambeyn Chelsea gacantay ku dhigtay, asigana 25 milyan ayuu ku imaanayaa Rayo Vallecano. Adiga waxa waaye warar waaweyn aan kuu haayaa. Ninkii Saalax war weynaa kasoo baxay caawa. Sidoo kale kooxda Nottingham Forest oo xidig qad dhexe ka dooneysa kooxda Manchester City. Wax badan isku duub ma kuu siin karaa adigaa? Hordhac ma kuu siin karayaa? Intaan kuu wado keliya 15 daqiiq, 16 daqiiq ma kuugu dheereynayo. Ila joog, videoga dhameyso. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K like, 1K kor ha loo dhaafiyo. Waa arag labadan ber videoyaasha like-ta u saartaan, waa ku mahadsantihiin. Sidaa codsigeyga aad ugu falcelisaan waa ku mahadsantihiin. Asxaabteeda YouTube-ka, asxaab aan wada mideysanahay oo aan isjecelnahay oo war iska maqlaayo aan nahay, ma fahanteen? YouTube-kana hadda kunaa noogu dhiman. Shalay ma ku dhahay 2000 noogaga dhiman 120-ka? Hadda kunaa noogaga dhiman. 119,000 ayaan buuxinay. 119,000 oo dad inay kusoo subscribe ku dhahaan, wallahi wax weyn waaye, wax weyn waaye. Maanta eber aan kasoo bilaabnay, 120 aan ku soconaa. Marka aniga balanteen horyaalka intii aan la gaarin 120, 130 ilaa 150 haddaa i gaarsiin kartiin, i gaarsiiya. Horyaalkan waa dhaarsana, ani waa dhaarsana. Soo dhawaada, barnaamijkaygaan gudagalaynaa. Like-ta, subscribe-ka. Ugu dambeyn Arsenal oo gacanta ku dhigtay Bruno Guimaraes. Sheekada kaftan waa kasoo gudubtay. FC waa rabnaa waxaa u bixiyaba foose filinkaas waa kugu fishilmaa lee dhahay. Laacibkii gacantay ku dhigeen. Adiga here we go waa sugay, Soomaaliyaa tahay. Laakiin ninkii David Ornstein ahaa waa saxafiyiinta misqoraayaasha loogu kalsoonida badan yahay waayo. Ninkaas wuxuu caawa soo wariyey saacad ka hor barnaamijka intaan soo gelin in Arsenal ninkaanay gacanta ku dhigtay, heshiiskiisana ninkan waa dhan oo waa gabagabo, confirm le dhiman in lagu kala dhawaaqo, laguma kala kicinaa laleeyahay. Ninkan 80-kii milyan ee Arsenal ku adkeysatay ayaana lagu qaadanaya ninkan. Newcastle waxay ka ahayd kastoo jijiida haddii tobankoo kale ka helaysiin, laakiin Arsenal 80-kii u qorsheysay ayaana lagu kala qaadanaya ninkan. 29 jir, 80 milyan ku hel, faa-iido waay. Newcastle waa ku hesheen. Mucaaradoo isku tashta. Arsenal dhadhankan iyo macaankan Premier League saa u barani waay leeyihiin, dhadhankan saa u barani waay. Isku tashta. Laacib tayo wanaagsan, experience Premier League leh, qadadka dhexe ugu wanaagsanaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay, 5-tii sano, yaa shub ah, yaa Declan Rice maaro u weynay seasonkii lasoo dhaafay.
Iyo Odegaard galab galab iska ahaa Bruno Guimaraes lagugu soo darooyaa. Intay ka gelaya mucaarado marka Arsenal intay ka gelay? Arrintan waa isku soo dhamaatay. Here we go, sug video intaan ku guda jiro, here we go-da inay soo dhacdaa laga yaabaa. Adiga filinka ma arkin oo adiga intuusan soo bixin kaartaa lasoo dejiyaa, mogtaa? Shaleemooyinka dadka geli jiray xasuusta. Ani ko aan ka shaleem tiitiinle iyo shaleemo Khadiija Duqoy iyo Sooma Madiin iyo shaleemo Geese waa beri iyo aad u geli jiray. Filinka fiiri, intuusan soo bixin kaartaa loo sameeyaa, ma fahanteen? Atooraha jilaayo iyo laadirka iyo triishada iyo hebelo iyo qan. Marka videoga markuu soo galaya kaartaa daba socota, ma aragteen adinka? Video waxa ugu badan ee aan kasoo hadlay ayaan kasoo muuqdo oo ciyaartooyda iyo tababarayaasha iyo waxa hadlay. Marka here we go hadday soo dhacda, kaartada meesha ku arkaysiin. Haddaa kaartada meesha ku arkin, here we go Fabrizio ma soo dhicin, laakiin arrintu waa isku dhamaatay. Here we go waay, anaa dhankeyga here we go waay. Fabrizio lay ka suga, laakiin ninkii David Ornstein waa xaqiijiyey ninkan Bruno Guimaraes inay Arsenal qaadatay. Wallahi shub ku tasho aa maqli jira, bulkeet wax kaama taraayo. Arsenal waa isku tashatay, mucaarad waa isku tashta. Pep Guardiola inuu baxay tanaa ii cadeynayso saacadan iyo Pedro Neto 75 milyan Maresca inuu ku raadiyo. No, ma fileynin ani foos ahaan. Wakiilka Manchester ninkan laacibkan Pedro Neto ayay la xiriireen kooxda Manchester City, diyaarayna u yihiin 75-ta milyan ee ninkan heshiiskiisa lagu burburin karo. Keliya heshiiska shaqsiga inay la gaaraan ay rabaan. War fiiri, Manchester City garbaha ugu fiican Premier League joogo. War Foden joogo. War waxaan ku dhahay Savinho, Savinho iska dhaaf, kii Cumar Marmoushaa joogo, cunugii kale ee Bournemouth laga keenayaa joogo. War waxaan war meeqaa joogto meeshaan? Savinho booskiisa ah Pedro Neto loo rabaa. War cunug yar yaa soo daawaday kulankii Inter Milan ee pre-seasonka ee isla ciyaarayeen? Cunug yaroo madow ee garbaha u saarnaa City, cunugaas tayada aan kasoo arkay iyo Joao Pedro, may Pedro Neto iyo hadda no. War Pep Guardiola shalay wuxuuna baray cunug yaroo Foden la dhahayona baray, cusoo muluq ah oo 16 jir miya mise 17 jir ah oona baray, uu yiri: "Waryaa, garoonkaas ii gal, waryaa, adaa wiilkayga, adaa i hogaaminaysa, keep going, soco, wax kaa laacibsan garoonkaas kuma jire." Fodenka waa aragna wuxuu sameeyey, wacdarada uu dhigay Foden, taariikhda uu ka sameeyey. Lix horyaala lagu guuleysta, soo da-yar lix horyaal aa lagu guuleystay, Champions League la qaaday adduunyo. War season dhan waxaa ogaa anay xidiga ugu fiican Premier League qaatay oo gacanta oo ka saaray horyaalkii ugu dambeeyay ee City qaadatay Foden. Shalay kalsoonidaas baa waa siiyey. Warniyo ninkaan Maresca cunugaas muu kalsooni siiyo oo garoonka soo gashto intoo kan 75 milyan kasoo bixi? War Chelsea naftarkeed 75 milyan ma ugu fadhiyo? War ha Chelsea aqli badanaa. War kooxaha Premier League dhan Chelsea ka aqli badan. Ninkan Bella waaye, waa fiican yahay, garba ahaan aada u fiican yahay, laakiin aniga laacib maanta no. City Chelsea wax ugu tusi lahaa ani 90-ka leen awoo haystaa, waxna ima tuso. War fiiri, adduunyada horaa waxaa loo dhahay qofkaa taqaanidaa lala macaamili karaa. Jo ninkan Pedro Neto anaa lasoo shaqeeyey waayno, laacib ah ka sahayan rabaa Premier inaa Manchester City ku hela camal. Aniga kuwaan weli ma isfahmin, kuwaan ani ma lasoo shaqeynin, aniga ninkaasaan lasoo shaqeeyey, ninkaas waxtarkiisa anaa og, halii keeno. No walle Maresca wakiilkiisa la hartle ee la heshiiye ninkan ee wadahadal kula jiraan. Hadday heshiiska shaqsiga la gaaraan Manchester City, ninkan waxa waaye ninkan 75-ta milyan Chelsea miiska loo saaraa. Saacadaha soo socda, maalmaha soo socdo, xidigan waxaa laga yaabaa inuu Manchester City aado. Okay, aan ka tagno ninkii Vini Jr ahaa. Waqtiga oo la kulmaayo Real Madrid waa la shaaciyey. Vini waxaa lagu leeyahay maalinta Arbacada ayay wada fadhiisan doonaan wakiilkiisa iyo ninkii Florentino Perez. Laakiin maanta wararka la helay waxay sheegayaan xidiga Vini ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in Jose Mourinho ay wada hadleen oo u sheegay inuu muhiim u yahay projectigiisa kooxda 2da sano ee soo socotana, inuu hormuud ka yahay, xidig oo ku tashanoyna oo yahay, marka xidig oosan ka maarmeynin, inuu baxana diyaar u ah inuusan ahayn ayuu u sheegay. Marka rabitaanka Jose hadduu u cadeeyey ninkan, waxaa lagu leeyahay ninkan Vini marka asigoo og Jose inuu ballanqaad ka haysto food joogto ah, muhiim oo u yahay, u baahan yahay inuusan ka tegin, ayuu la fadhiisan doonaa. Marka waxaa la leeyahay hadal wadahadalkan wadahadal guul kusoo dhammaanayo wuu egyahay.
Oo Vini Real Madrid oo sii joogi doono boqolkiiba hadda 65 ilaa iyo 70 waxay sheegayaan Vini inuu sii joogi doono kooxda Real Madrid, laakiin wax walbaa dhici karo, waa isbedeli karaan sheekada. Florentino Perez iyo dadkan inay isku galaana laga yaabaa, madaxa laisku galo, layska hor imaado, lagu kala yaaco. Laakiin mar walba waxaa laleeyahay Vini inuu Real sii joogay u badan tahay, sidoo kalena inuu Arsenal aadana way u badan tahay. Labadaba waxawaa 50-50 waa, inkastoo hadda 70% lagu leeyahay Vini inuu Real sii joogay u badan tahay, Arsenal 35% waaye. Marka Arsenal meeshan uu sawir le u joogtay. Marka bal waa arki doonaa warka meeshaas kasoo baxo. Vini war weynaan sugeynaa Arbacada, war weynaan sugeynaa. Mucaarad iyo dadka kale oo Real taageera iyo Arsenal dhegta waa noo taagantahay annaga. Kooxda Manchester United iyo ninkii Michael Carrick ahaa waa laisla yaaban yahay, madaxa la iskugu jiraa. Anaga haddaa Manchester nahay waa dhibannahay, maamulkaana u dhibannahay. Sababaha ninkan Michael Carrick loo keenina haddaan fahmay. Maskiinkan maskiin iska afgaaban waaye, madaxa loogu istaagaa, waxaa la rabaa loo keenaa, waxaan la rabina looma keenayo. Waa sababaha Carrick loo sii haysti waaye. Waxaa lagu leeyahay Manchester United qad dhexe kalamaba soo wadaba. War anaga intee nagala soo habaaray? War habaarkan intoo naga haystaa? War haddaa Manchester nahay, Manchester United waxaa lagu leeyahayba ninkan Tielemanskan iyo cunugan Santoskan Chelsea ka keensanay iyo Brunohaas iyo Kobbie Mainoogaas iyo Mountigaas bisleb waayaba. Wax kale hadda Mount sideed oo ka ciyaarooya labadan beri oo sideedda ku wacdareenooy. Mountiya waxay ka dhex arkeenaaba lagu leeyahay xidig khadkaas dhexe ay ku camcamin karaan. War Mount saddex kulan markuu kuu ciyaaro, 15 kulan kuu maqnaanayo. Ilmaha dadka hadda cunugan xataa fiiri, ilmahan hadda aan keensanay, cunugan Tielemanskan horta 30, 29 jir waayaba, iska dhaaf, experience Premier League waaye, wax waa laga heli karaa. Sidoo kale cunugan da'yar waa aada u fiican yahay, laakiin maanta number 6 taagana u baahana anaga oo ordi karo. Labadaa nin niman orda ma ahana lagu leeyahay, niman socodka istaaga ku ciyaaro waay. United qad dhexe oo ordi karo xagga ilaa xagga neeft tegi kara ma jirto. Bruno u roombo oo orod markii la dhaho intaan laacib ah kuusoo tiriyey, Kobbie Mainoo caluuko waay, Mount aba ku tashanin dhaawaclo waay. Tielemanskan xidig waxaa lagu leeyahay orod ku jira ma ahan. Orod hadday imaado, kubad haddii laga goosto, Allah ku aruuriyo, soo laabasho iyo orod wax la dhayaa ma jirto. Dadka istaag iyo socodka ku ciyaaro waay. Sidoo kale ninkan Tielemans, cunugan Santoskan waxaa lagu leeyahay xidigaha orda ma ahan, asigana xabaaro kuma jiro. Warqad dhexe oo ordi karo, intii inta tegi karo, Bruno leeba laga haayaaba. Bruno ma 90-ka Bruno le maa nafka jirinayna anaga? 6 sanoona soo difaacaya Bruno oo dhabarka nagu soo siday. Waxaa lagu leeyahayba Manchester United xidigahan hadda ayay rabtaa khad dhexe inay kula soo shirtagto. Intay khad dhexe lacag kala gelin lahayd, optiono kale u gadinay ee u wareejinay, inay garab keento kale, inay numberka saddexaad taree keento kale, weerar inay keento luumalo. Oo marka hore talada ma idinkugu jira miya inaad difaac taree aa keentaan, sidoo kalena aad garab kusoo dartaan number 9 Benjamin Sesko aan ku nasanin inaad keentaan? Maba niigu jirin miya? Oo aabi saddexdii qad dhexe anaga qalbiga nagula qaboojinaya? Michael Carrick xaaladda waa ku xuntahay. Maskiinkan hadda waa la jecel yahay, laakiin beri hadduu Ilaahay naftana geysto ooba Ilaahay naftaa noo deysto, aniga waxaan arkayaa maskiinkan oo lagu orinayo oo via la dhahayaan ujeeda oo mucaaradka taageerayaashiisa lagu diro. Kaarigoo wala dhiiqaa lugaha lagu geliyay, wala Manchester dhiiqa lugaha loogu geliyay. Wallahi Carrick, Carricka walaa caloosha igu hurinayo kan Manchester wax ma kasoo. Kooxda Chelsea ayaa gabagabeyneysa Bab Shafiil maala, cunugan Real Vallecano u ciyaara, Spain u dhashay. Ade xalame habeen horena aan waa dhan heshiiskiisa waana aan dhehayna, laakiin dib u dhac kalaa imaaday. Laakiin caawa wararka la qoraayo waxay sheegayaan xidigan inay kooxda Chelsea gacanta ku dhigtay. 25 milyan qiimo ah ayay kusoo qaadanaysaa. Waa laacibkii ugu qaalisanaaba Real Vallecano eeba kasoo qaataan kooxda looguga iibsado 25 milyan. Marka xidigan waa Spain. Ninkan Xabi Alonso ayaa aada u raba xidigan numberka saddexaad ka ciyaara. Ba ninkii Marc Cucurella ka tegay booskiisa ayuu rabaa in ninkan oo gashto. Marka Chelsea aaday isku dhisaysaa sanadkan waxa waaye. Sidoo kale ninkii Rangers ahaa Ee Manchester City u ciyaaraya, maskiinkan seasonkii hadda lasoo dhaafo waa ku wareeray kooxda Manchester City, boos joogtaa kama helin. Kooxdiisi AC Milan oo ugu kala kacsaneed. Waxa waaye hadda waxaa la leeyahay xidigan wax boos ah ugama banaano kooxda Manchester City iyo Maresca. Hadda laba kooxa isku haystaan, Newcastle oo hadda Bruno Guimaraes ka baxooyo iyo kooxda Nottingham Forest oo hadda rabtaa laleeyahay laacibkan inay iikan ay ku buuxiyaan ninkii Elian Edersonkii ka tegay kooxda Nottingham Forest. Marka labadaas laacib ayaa aad iyo aad xidigan u xiiseynayo. Marka sidoo kale waxaa arkaya xidigii Mastantuono ama laakiin Real Madrid, madax cadkii Argentina u dhashay oo kooxda Talyaaniga Fiorentina aad u doondoonaysa xidigan, amaahay rabaan inay ku qaataan kooxda Fiorentina. Marka xidigan asigana boos joogtaa kama helayo kooxda Real Madrid. Mar horaana loo cadeeyey in wax boos ah oosan ugu banaaneen Jose Mourinho agtiisa. Marka xidigan Fiorentina iyo Talyaaniga ayaa aada loogu doondoonaya oo amaah ayay rabaan xidigan in ay ku qaataan kooxda Fiorentina ee Talyaaniga. Intaasaa kusoo gabagabeynaa, asxaabteeda. Waxyaalaha kale ee soo kordha iyo waxa aan ka tegay barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. La agtii subscribe-ka, warar waaweyn sida bambadii oo kale aan sugaynaa saacadaha soo socda inay qarxa.